Waxaa maalmihii u dambeeyey taagnaa khilaafkii ugu cuslaa, kaasi oo bulshada reer Somaliland ay siyaabo kala duwan u fasilanaysay wareejinta dekedda magaalada Berbera ee ay dhowaan xukuumadda Somaliland sheegtay inay shirkadda Dubai World ee dhismaha dekedaha heshiis kula soo gashay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyey gobollada kala duwan ee Somaliland ka waday dad taageersan wareejinta dekedda magaalada Berbera, dadkaasi oo u muuqday dad weji ku macaasha oo ay dabada ka riixayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo dhowaan warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa wakhti uu ka soo laabtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu daboolka ka qaaday inay 15 milyan oo xuquuqalina ka soo qaadeen shirkadda Dubai World ee dhismaha dekedaha, waxaana uu arrinkaasi kala qaybshay bulshada reer Somaliland oo qaar taageer, walow ay badankoodu ka soo horjeesteen in la wareejiyo dekedda magaalada Berbera.
Hadalqaadkan dekedda Berbera oo aan noo cuntamin, dekedda Berbera haddii maalgelin lagu samaynayo xalaala oo aan madow ku jirin waanu ogol, laakiin qol madow oo afar nin ku saxeexaan dekedda Berbera wax go lagu qaada ka weyn horaa loo yidhi, wax 10 nin oo siyaasiyiin inay saxeexdo ka weyn.
Hargeysa iyo qaar ka hadlaya hawdkeeda maalgashiga cidda diiday. Horta waxaa su'aalo la isweydiinaya maalgashiga xalaashaa cidda diiday. Dekedda Berbera maaha meel lagu gorgortamo, maaha bannaanadii la isku haystay ee ay ku gorgortamayeen ay ku leynayeen dadka. Meel ceel looga soo qodayaabay ku dagaalamayeen ay ku gorgortamayeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda, ma dekedda Berbera waa halkii lagaga maarmay dowladdii Xamar.
Waa la wareejiyey, leyrhkii baa la wareejiyey, nakfishtii baa la wareejiyey. Waxaynu ognahay haamuhu waxa ay wax ka bixin jireen wasaaradda waxbarashada, caafimaadka. Intiiba maalintii ay la wareegeen dadkii lagu wareejinayey way laga gooyey. Wasaaraddii waxbarashada wixii macallimiinta yareeda gunnada laga siin jiray waa la joojiyey. Ajnabi lagu wareejiyena maxaynu ka filanaynaa? Waxaanu ka filanaynaa shaqaalihii wasaar haamaha. Waynu ognahay waxa la yidhi 17 qof, kuwa kalena way ku daba jiraan. Dekedda Berbera oo waxay Somaliland ay Somaliland ku tahay waa dekedda Berbera. Madaxweyne, waxaad madaxweynaha ku tahay tayga u xidhan tahay waa dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddaana jirin Somaliland ma jirto ay ka dhigan tahay. Maalgashiga caalamiga ah ee heer caalamiya standardkiisa la yaqaano taa waa la soo dhaweynaya, laakiin maalgashiga noocan oo kale ah midaynu yeelayno maaha.
Ee lala galay Dubay ama Imaaraadka, taasoo maanta fool xun kowdhe. In maanta dalka iyo dadka shaqa abuur loo sameeyo ayaa qurux badan, laakiin in la yidhaahdo 15 milyan oo xaquuqale inaan ka qaatay ma wanaagsana. Sacad Xaaji Cali Shire waxaa laga sugayay ictiraaf inuu dalka keeno maanta oo ku daro gobollada caalamka, Geeska Afrika oo kale ama kuwa caalamka. Laakiin Sacad Xaaji Cali Shire markuu leeyahay waxaan sameeyey xaquuqalin 15 milyan baan soo qaatay, ma qof buu dhayay nabar ka qaatay geed hoostuu ku dhayay Sacad Xaaji Cali Shire? Isaga horta laftiisa waxaa leeyahay maanta taada aday ku dhimaatay iscasir.
Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, dad baa idin doortay, shacab baa idin doortay. Shacabkii idin doortay wuxuu idin doortay maydaan qaban. Shaqada aad haysaan la garan maayo. Waxaad dalka u qabatay, waxaad u qabateen degmada iyo gobolkaba ma jirto.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u wareejisay haamihii shidaalka ee magaalada Berbera, wakaaladii laydhka ee magaalada Berbera, warshadii kalluunka ee magaalada Berbera iyo welibana tee sibidhka oo ay xukuumaddu waddo qorshayaal ay ku siinayso ganacsadayaal ka agdhow xukuumadda. Waxaana meelihii ay xukuumaddu maamuli jirtay ee ay dadku wada lahaayeen ay gebi ahaanba ku sii dhow yihiin inay faraha ka baxaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.